Behindigayga iyo wax iga dambeeya ma ogidin, mafahanteen? Wallahi bilaahi, yacni xaaladaha maalmaha qaar special aa soo maray aaday u adkaayeen. Haddana saasay tahay waa dadaalaya, mafahanteen? Xaaladeyda anuu ayadoo bariga dhexe tahay ah haddana dadaalayay. Qalad aa ku duubi jira, daqsiyaa nafta ii keeni jira. Maanta dhan buufi si kasta yeel wuu imaanale. Ana muuqaalka daqsiyaa ku jira, haddii kale Soomaalida dhowd comment soo jafaan iga bixiya alaa. Caawa jabkayga dhanaa idinkaga sheekeynaya. 100,000 camal, 100 qof waayaa, 100,000 ay leeyahay ku dhahay. 50 qof ay daawanayso, alla 50 qof ay daawatay anaa. Hal saac iyo bar maa isla hadlayna mise 2 saacadood, ma xasuusti. Intaas waxay ii sheegaysa, iiga dhaadhicinaysay, habar waxaa maa muuqaal u bedeshid, dadkana way fahmayaan, more easy u tahay. Alla maya, habar yar, bismillah, YouTube ah, YouTube soo duwaa. Walaa xasuusta, habar si wax loo duubo ma aqaani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda ajeclahay, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Ugu horeyn waan idinkaga mahad celinaya sidaa mar walba iila socotaan, iigu xiran tihiin, fariimihiina quruxda badan iigu soo dirtaan. Waxaa rabaa inaan idinka codsado, haddaa tahay qof cusub oo hadirtaan channelka cusub, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtana, like noo saar. Muuqaalkayga caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa marka koowaad mahad celin. Sidoo kale waxaan dib ugu laaban doonaa 2018-ka oo wax yar aan kasoo sheekeyn doono qaabka YouTube ka bilaabay, dhibaatooyinka aan kala kulmay, maxaa la dhihi jiray, sababta ka dambeysay inaa YouTuber noqdo oo maanta saan idiin horfadhiyo ama ay igu xirnaato 1 milyan oo dad ah. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa mahadcelin marka koowaad. Sidoo kalena wuxuu ka hadli doonaa qaabka YouTube-ka ah kusoo bilaabay, sababtii ka dambeysay inaa YouTube bilaabo iyo waxyaabihii caqabadihii, waxyaabihii yani aan kala kulmay, insha Allah. Soo dhawaada. Marka ugu horeyso waxaa mahad oo dhan usugnaatay Allah subxaana watacaala oo qadaray inaan halkan soo gaaro ee igu xirnaato 1 milyan oo qof eh. Dabcan 1 milyan oo qof dad yar ma aha, saa wada ognahne. Ilaaha ku mahadsan. Ma aha waxaa aniga kasbaday, ma aha waxaa aniga keensaday. Dabcan waxaa dhihi karaa waa like nicam Ilaahay xaggiisa iiga imaaday in like bulsho intaan la eg igu xirnaato, wax iga faa'iidaan, i jecel yihiin, ii duceeyaan. Like nimco weyn waaye oo Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Dabcan wax walbana way qornaayeen. Maanta inaa idin soo horfadhiyo, intaasoo qof yacni barato ama igu xirnaatana, wax ii qornaayay ahaayeen. Ilaaha mar walba kun iyo koo jeer ku mahadsan. Mida xigto, waxaa rabaa inaa u mahad celiyo oo halkan si weyn uga mahad celiyo nafteyda. Dadaa ila soo yaabi doono markaasaas dhaho. Sababtaa nafteyda ugu mahad celinayan waxaa waaye waa naf yar oo karti badan, waxaa ku dhahay dadaal badan, dulqaad badan, hooye ah, ardayad ah, dhinac qof ka shaqeysa ah, youtuberad ah, yah chef ah. Marka naftan yar dee dadaal bay la imaatay, dadaal waxay la imaatay oo qof walba la imaan karin. So inaa u mahad celiyo waa iida laftigeeda. Nafteyda waad ku mahadsan tahay sidaa usoo dadaashay, inaa ku dadaashay inaa wax fiican soo gudbisid. Maalmaha qaar ayadoo adag tahay inaa shaqaysid ama muuqaal aa samaysid, xataa aad sameynaysay ayadoo kugu adag tahay, like maalmaha qaar yacni ma aqaanisaa u cabiro, haddana waxaa isku qasbayay waxaan inaa sameeya le waa sameynaa, waa sameynaa aa dhahayay. So intaas markaa kasoo tago, nafteeda mahad celiyo, waxaa rabaa inaa halkan uga mahad celiyo waalidiintayda, walaalahay, maxaa la dhihi jiray, siday mar walba ii garab istaagsan yihiin. Family is everything, ma fahanti? Family la-aantood waxaa waaye waa abaar. Hooyaday macaan, aabahey, ayeeyaday macaan, waxaa ku dhahay dhammaan familiga anigoo hal hal u kala qaqaadeynin, taageeridooda maalintaa YouTube soo bilaabay ilaa hadda ay la garab taagan yihiin waa uga mahad celinaya, ma fahanteen? Intaas kadib waxaa u mahad celinayaa zoojkeyga ama xaajigeyga. Taageeradiisa iyo garab istaagiisana dabcan wax weyn uu kasoo qaatay, maxaa la jira, heerka amaanta taaganahay. Intaas kadib waxaa rabaa inaan inta uga mahad celiyo asxaabta igu xiran, taageerayaashayda. Dabcan idinka la-aantiin waxba ma ihi. Dadka mar walba i taageero, iisoo duceeyo, i dhiirigeliyo. Waxaa rabaa, maadaamayna aqoonin dunida daafiyada kala joogtiin, hal hal yani ma idinkugu mahad celin kari. Si guud qof walba oo subscribe ii saaray, qof walba oo xitaa subscribe ii saarin, maalin inuu channelkayga soo booqday, video aleya daawaday, qof walba oo maalin muuqaal ani aleya intuu kasoo horbaxay like ii saaray, qof walba oo maalin muuqaal inta ani yani soo geliyay wax ka faa'iiday, kadibna comment ii reebo, idhaa "Nasro, waxaani waxaana kaa bartay, jazaaka Allah khayr" ama "Allah ku barakeeyay" iisoo qoray.
Yani qof walbo maalin un ii duceeyey, idinka dhan, idinka dhan waa khiiraysana caawigu qaata, idinka dhan waa mahadsantihiin aa idin leeyahay. Waxaa rabaa inaa si gaarah gaarah gaar ah ugu mahad celiyo saaxiibtay aa jeclahay, walaashay macaan Ismahaan Daahir, oo run ahaantii safarkan oo YouTube-ka maalinta aa soo bilaabay ilaa maantay garabkayga ahayd. Ismahaan waxay ka mid tahay saaxiibada dhif iyo naadirka ah garab isoo siiyey, especially sanadihii ugu horeeyay oo YouTube channelka aan ku jiray. Run ahaantii dhiirgeliyihii koowaad ahayd. Waxaa xasuusanaya maalmaha qaar yacni dhib igu ahayd inaa istaago oo jika galo oo muuqaal aan sameeyo, ee ina ii imaato isoo wada idhahaysa, "Kaale jikada qasab kusoo gal, muuqaalka anaa duubaayo, anaa edit gareynayo, keliya cuntada kari, Nasro." Waxaa kamid ah muuqaalada aadka uga xasuusto oo ayada fikradaasna ee lahayd in mar aa banaanka kusoo sameeyay dhowr xalqo meel duur ah aa cunto kusoo sameynay. Inta xasuusata xasuusata dabcan. Muuqaalkaas fikradiisana iyada ka imaatay, juhdiga ugu badnaay, waqtiga ugu badnaana iyadaa gelisay inay muuqaalkaas duubno, aadna meeshaas. Like ma aqaani yacni saa uu tilmaamo, maxaa la dhihi jiray, Ismahaan sida hagar la-aanta ah, saaxiibtinimada, walaaltinimada ay ii muujin jirto waqti walbo. Markaa safarkan YouTube-ka ilaa maantay oo 1 milyan ay igu xiran yihiin aa ku jiro, runti safar dheer uu ahaa, laakiin iyada waxay ka mid tahay dadka mar walba aa xuso oona xasuusto abaalka weynna aa u haayo. YouTube-keyga muuqaalada ugu quruxda badanaa jeclaa Ismahaan aa duubtay, muuqaalada ugu quruxda badanna iyada edit gareysa oo channelkeyga ku jiro. Mararka qaar yani wax ayada eenan sameyn karin oo culeys ku ani darteed u sameysaa say iiga farxiso darteed. Saaxiib macaan, waxaa ku leeyahay abaalkaaga ma gudi kari, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Mar walba ayadoo og iyo ayadoo ogeynba waa u duceeyaa Ismahaan. Intan waxaa kaa leeyahay muuqaalkan, waa ku jeclahay saaxiib, Ilaahay ha ku xifdiyo meel walba aad joogtid. Waxaa rabaa inaan waxyar idinkaga taabto ama dib ugu laabto safarkeygii siduu kusoo bilaabmay markiisa hore. Okay, maxaa la dhihi jiray, YouTube channelka waxaan bilaabay 2018-ka. Waxaa u maleynaa bishiisi Maarsa inay ahayd, ma hubi, laakiin saasaa jeclaa, bishii saddexaad ee 2018-ka. Waxaa rabaa wax yar horta inaan kaga sheego qaabka ay ku bilaabatayba inaa horta YouTuber noqdo ama sababta saxda oo ka dambeysay. Ani markayga hore cuntadaa jeclaa oo ilaa haddana aa jeclahay, oo dee dabcan mar dhow aa ogtihiin inaa jaamacadda ka qalin jabinayo insha Allah, oo gabagaba ay tahay oo aanan baranayo chefnimo ama cunto. Waxaa jeclaan jiray cuntada, kadibna sawiraa ka qaadi jiray. Sawirada aa ka qaado waxaa sameyn jiray, maadaama YouTube iyo waxaas aanan lahayn, Facebooka soo gelin jiray. Facebooka marka gabdhaha waxay dhihi jireen, "Abaay, say u samaysay, say iskugu dadartay cuntada, maxaa ka samaysay?" Ilaa cuntadii waa sawir moogtahay, qofka video muusan arkin, so wuu isweydiinaya cuntadaas loo sameeyey. Haddana maxaa la dhihi jiray, qaabka u diyaariyay way qurux badneed, maxaa la dhihi jiray, dadka way soo jiidanaysay, xilligaas way soo jiidan jirtay. Anigii sharxaad baa geli jiray, qoraal dheer aa qoraa. Waxaa dhahaa hal qaada xawaaji ah, hal qaada oo maxaa la dhihi jiray hebelow ah, saddex qaada saliid ah aan isku daray, kadibna hilibkaa horkariye. Wixii baa qoraal ku qoraa oo dhirir ka batay. Yani waad dareemi kartiin say u dhib badan tahay hawshaas. Kadib waa u dhigi jiray gabdhaha, gaar ahaan waxaa leen group cunto karinaa jiri jiray oo Facebooka xilligaas ka aas aasnaa. Groupkaasi soo dhigi jiray cuntada aa maalinkaas sameeyey iyadoo qoraal ah, yani iyadoo qoraal oo diyaarsan oo qaabka iskugu dadaray iyo waxyaa ingredientska ay ka kooban yihiin meesha soo dhigi jira. Ma fahanteen? Cuntadii waxa ku dadaray oo dhan. Wabacdeen waxaa dhacday habaryar Nasrakiin Xaashi habeen isoo wacday. Dabcan qof saxafiyad oo caan ah waaye, badankiin aad taqaanin. Laakiin habar Nasrakiina isoo wacday habeen, Facebooka iga soo wacday, waa xasuustaa Messengerka, haddii aanan qaldanin oo afkeyga been ka dhowro. Hal saaci bar maa isla hadlayna mise 2 saacadood, ma xasuusti. Intaas waxay ii sheegaysay, iiga dhaadhicinaysay, "Habarar macaaney, talent yaa leedahay, cuntadaanaa taqaanaa, sawiradan cuntada adima samaysidoo ahaa, habar waxaa maa muuqaal u badashid, dadkana way fahmayaan, more easy u tahay, adigana waxay kuu noqonay like YouTube haddaa soo gelisid qof magac lahaa noqone, like maxaa dhihi jira, lacagaa ka sameyn kartaa, yacni video YouTube-kaada dad badan kugu soo xirmaan, muuqaalada lacagaa laga sameeyaa," wax noocaas ay igu dhahday. Alla maya, habaryar, bismillah, YouTube ah, YouTube soo duwaa.
Walaa waxaa xasuusta, habar, si wax loo duubo ma aqaani, si muuqaalka loo sameeyo ma kasaayi, maxaa la dhihi jiray, sida loo hadla ma aqaani oo dadka wax loogu sharxo may aan qoraal leenka adkaa aa dhahay. Waxay iga dhaadhicinaysa adiga inta callka asla saarneen oo dhan, waxay iga dhaadhicinaysa oo ii sharxaysay qaabka YouTube-ka u bilaabi lahaa, saa u hadli lahaa, waxaas dhan ii sheegtay, because iyada qof wariyay ahayd, yani sanado badan saxaafadda kusoo jirtay. Waxay ku dhahday, waxaas caadi waa la qabsanee, waqti iska kooban leh waay, baryaha kugu horeey leh waxaan ay kugu adkaanayaan. Haddaa mar bilaawdee dhahday waa caadi, haddaa mar bilaawdid waxaa waay ma kugu adkaanayso, adi horta try garey le. Haye waay waxaan dhahay markiiba sheekada iisoo sheegtay. Marka aniga hal midaa ku fiicanahay, aniga waxaa ku fiicanahay dadka waxaa wax tijaabiyo. Wax haddii maanta cusub la ii sheego ama wax aa ka cabsanaya aa arko, aa ka baqaayo aa arko, waxaas dhahaa, horta hal mar tijaabi Nasro, yani hal mar tijaabi horta fiiri aas dhahaa. Waa tijaabo jeclahay, yani zaa'idaa tijaabada u jeclahay shakhsiyadeeda iyadoo marka horeba saas eed. Markay saas idhahda, okay aa dhahay. Waa xasuustaa waxaa haysta laba baby, Manaal ma dhalin, waxaa haysta Maahir iyo Maazin, curadkayga iyo wiilka ku xigo. 18 ay ahayd. Maazin wuxuu ii jiray adi hal sana camal iyo wax la jiro, hal sana iyo xoogaa camal Maazin markaas ii jiray, bilooyina uracsanaa, hal sana iyo 2 bil miyaa ma ogi. Kadib waxaa dhacday, waxaa u karin jiray cuntooyin yaryar babyga, baradho iyo waxaas u sameyn jiray, asaga gaar oo hilib aa jilciyey iyo waxaas u sameyn jiray. Marka waxaa sameyn jiray si aan u tijaabiyo, maadaama aanan aqoonin wax fikradda ka haysan qaabka YouTube loo duubo, mobilka intaa soo qabsado, weelka cuntada baby ugu soo shubo, aa ku aadiya kamerada, waxaa dhahaya, asxaabta ma ujeediin qaabkaana cunuga bardhadiisi iyo nafaqadiisi iyo waxaan iskugu dadaray, nafaqo ka helaya, ilmaha wuu kugu cayilayaan. Like waxaa duwaa wax beena waxa ka jira, laakiin meel soo dhigooye. Isbuuc dhan waxaa waday tababar, isbuuc dhan nafteeda waxaa ku waday tababar oo qaabka oo hadli lahaa iyo qaabka dadka wax uu sheegi lahaa, like YouTube saa wax usoo gelin lahaa, aan tijaabinayo inaan qabto cunuga cuntadiisa. Wabacdeen maxaa la dhihi jiray, YouTube oo Soomaali way yaraayeen markaas, channelo aad u yaraa jiray gabdhaha af Soomaaliya ku hadla, special gabdhaha markaas cuntada soo gelinaya aaday u yaraayeen, way koobnaayeen yacni. Kadibna maalinkii dambeeto hal muuqaal oo tijaabaa sameeyey oo cunto aa sameynaayo. Waxaa ku dhahay anigoo qalqalsan, waxaa ku dhahay hadalka dhan iga dhudhumaayo, videoga 10 mar aa ku celinayo halka hadal, asxaabta waxaana ku daray warka iga dhumaayo, waa kusoo celinaya, adiga qaabkaasaa ku duubay. Kadibna sidii sheekada ku bilaabatay, video kuwaada soo geliyey. Kadibna waxaa arkay le dad subscribe iisoo saaray, hay 100 qofa iisoo saarta subscribe isbuuci koowaad. Saa u farxayan, 100,000 waxay ila ahayd 100,000 camal, 100 qof waayaa, 100,000 ay leeheedaa ku dhahay. 50 qof ay daawanayso, alla 50 qof ay daawatay anaa. Walaa waa xasuustaa, yacni meel oo waxaa laga soo bilaabay, ma fahanteen, oo idinka iinan dareemi karin meeshaasaa lasoo maray. Maantana waa kana, alxamdulilah, 1 milyan oo dadaan ugu xiran. Kadibna saasay sheekada kusoo bilaabatay, safarkeyga saasuu YouTube kusoo bilaawday. Kadibna muuqaal maalin ka dambeysa muuqaal. Waa xasuustaa subscriberskayga ugu horeeyay waxay ka imaadeen dhanka Facebooka. Waa qabtay videoga ugu horeeya soo dhigay, linkigiisa soo share gareeyay, Facebookgeyga keenay. Kadib waxaa ku dhahay, asxaabey, dadka luuqa xataa ugu jiri jira, wallahi waa xasuustaa, luuqa ugu diri jira Messengerka dadka intaa ka salaamaya, qof dadka xilligaas isoo taageeray, yacni ugu horeeyo subscribe isaar hadday daawanayo muuqaalkan, intaa ka salaamaya dadka Facebook friendska ee reere Facebook ah xilligaas. Waa xasuustaa inaa luuqa ugu dira, xadii jira, "Please, please, channelka subscribe ii saar, YouTube aa kusoo biiray." Aan luuqa ugu diri jiray. Dad badan oo xilligaas taageerayaa jiray oo aad maasha Allah subscribe inta ii saraan weli iisoo sawiraan, screenshot ii dhihi jireen, waa kuu saarnay. Marka saasay horta safarkii kusoo bilaabaday. Marka waxaa rabaa inaan inta uga mahad celiyo habaryartay Nasrakiin Xaashi, oo iyadana mar walba YouTube yani aa sheegaya ama aaba ka sheekeynaya meeshay doonta ha ahaatee, mar walba aa xasuusto xuso, sababtoo ah waxay ahayd dee fikradii ka dambeysay, yani ideaha oo inaaba YouTube kusoo biiro qofkii oo maxaa la dhihi jiray sababta u aheeday ahayd. Marka iidan intaa uga mahad celin lahaa, war macaan, aada umahadsantaa ku leeyahay fikradaada quruxda badneed oo habeenkaas akoolka intaa iisoo wacday 2 saac ay la hadlaysay. Maanta waa kanaa, yani sidaanay kusoo baxday natiijadeeda inay like 1 milyan dad oo ijecel iigu xiran yihiin. Intaas kadib waxaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho, yacni markii YouTube layska bilaabayo caqabad badan oo iska jiraa. Ee ugu horeysa inaa editingka aqoonin, yacni editingka meel laga mar aanan ka siinin. Ugu dambeynna aa bartay le, yani anile wax edit garaysan jiray, anile duuban jiray, adile daangeesa maqasheen, anaa duubaayo, anaa edit garaynayo. Chefka ani waaye cuntada karinaaye, Cameramanka wax duuba ani waaye, editorki oo wax edit gareyna ani waa, ma fahanteen? Cleaninka hadhowta qofka sameyna oo cleanerka ah ani waa. Meeqa shaqa isku hay aday sheeqal kulli aa la afaarahaas, ma fahanteen? Gabar adag le waxaas qaban karta kastoo amaanaa ku dhex dar ku dhex tuurana. Marka almuhim, saasay horta safar kusoo bilaawday. Yacni dadka muuqaalada qaabkay u daawanayaan easyga, muuqaal 8 daqiiqa iska daawanaysiin ama 10 daqiiqa eh, like si fudud oo raaxa eh aa ku daawanaysiin. Laakiin gabartan muuqaalka silaca, jabka, rafaadka ee kasoo martay, cunto waxaa laga yaabaa aan ku karin lahaa one hour aa uga soo bixi lahaa jikada, aa ugu yani ayada dhan uga soo taqalusi lahaa. Markaa dhaho cuntadaas waa duuba, waxay iga qaadanaysaa 4 hours, 5 hours. Maantana camera set garay, inta katoosi, nalku soo shid, inta hoose uga jiro, inta daqsiyaa buuboyo, war sug, clipkan ku celi, daqsiyaa ku jiro. Walaa xasuusta Soomaaliya, special Turkiga daqsimuu joogay. Soomaaliya muuqaalada aa ku duubi jira, daqsiyaa nafta ii keeni jira. Maanta dhan buufi si kasta yeel wuu imaanaa le. Ana muuqaalka daqsiyaa ku jiro, haddii kale Soomaalida dhowd comment soo jafaan iga bixiya alaa. Caawa jabkayga dhanaa idinkaga sheekeynaya. Iga bixi, daqsiyaa ku jira clipkan, waan kusoo celinaa bixi. Waxaa ku dhahay mararka qaar adoo muuqaal duubay si qurux qurux kugu socdo, maxaa la dhihi jira, oo jawiga dhan kuu degan yahay, aa waxaa kaa cuntadii oo oven kugu jirta ama aa sugaysaa iska gubanaysa. Muuqaalaan soo duubtay ah, cuntadii bayba kaa gubatay ama geesay madow ka noqotay. War waxaa madoog maa dadka lasoo istaagaya daadi, maalin kale dub haddana war jabka laga soo maray YouTube. Marka alxamdulilah, waxaa loo dhibtoonin ma lagu dheefsado. Yacni wax raaxraaxa liskaga helayan ma jiro, wax walba oo qurux badan dhiblee loo maraa. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa laga soo gudbay waxaas dhan, Ilaaha ku mahadsan marar badan. Okay, maxaa raboo kaleeto inaa ku darsado videogan oo inta ka dhaho, dad waxaa jiro mar walba iisoo qoro, yani hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha, afar mar ma aha, shan mar ma aha, war 10 mar xataa maaha, 100 mar ay gaarayaan: "Nasro, YouTube-ka mar hore 1 milyan gaari laheyd, adaa isdhigatay, adaasaan is yeeshay." U like ani yani way isii eedayaan, ma fahamtay? Like dadkas camal marka arko, maalihii hores way niyad jebin jireen, saana u fiirin jiray, "What, maxaa ka hadlowsiin?" aa dhihi jiray. Yacni ma ogo behind this, yani behindigayga ma ogo wax ka dambeeya. Ayaka muuqaal YouTube la duuba waa lasoo geliyaa lay ogyihiin bas, yani behind sheekadeeda ma ogdiin. Yani maalmaha qaar waa waxaa waaye dismoral ah, waa niyad jabsana, wax ma duubi kari. Maalmaha qaar, maxaa la dhihi jiray, waxaa iskaga jira xaalad like stress ama waxaa iska kehaayo. Maalmaha qaar waxaa laga yaabaa imtixaanaad iyo wax inay ii socdaan. Maalmaha qaar waxaa laga yaabaa safaro iyo wax inaa iskaga mashquulsanahay. Yani wax unbaa qofka iska heesto, ma fahanteen? Ma aha inaa iska xukmisid, ma aha inaa iska judge garaysid, aad dhahid, "Waay ah waxaa u sameyn weysay, mar horaasaan gaari leed, adaasaan yeeshay." Like ma fahmi kartiin qof arday eh subaxda wuu soo kacaa, cuntadiisuu samaysanaa, jaamacaduu aadaa, ma imtixaana diyaarisa sugaayo, assignment diyaarisa sugaayo. Waxaa ku dhahay gurigii hagaajisuu ka rabaa, especially Turkiga markaa imaada horta igu daranbo. Maxaa la jira, gurigii anuu hagaajis iga rabaa, adeeg anaa doonis iga rabaa, maxaa la jira, cuntada anay karis iga rabtaa, cleaninka weelasha iyo wixii inaa dhaq anay iga rabaan, muuqaalo xayeysiimo samays anay rabaa, anay wax iga rabaan. Like a lot of things i yaalo, family inaa waqti la qaata iga rabaan, aa la hadlo. Hadda marka ag sheekeynayaa waxaa ku dareemayaa diiqad. Like idinkana waxaa iskii soo qoraysiin, "Mar horaa milyan gaari leed, maxaa u dadaal weys?" Like ani miihi qof intuu subaxi soo kaco kaamirad rakibta YouTube le ka fikiraayo, yani kaamirad inuu rakibto YouTube camal aa ahayn lahayn oo yani qof leh mi ihi. Yani shaqooyinkaas kale isugaayo, waxaas kale dhana isugaayo, like nolosha dhan stress orod, maxaa dhihi jira waaye, ma fahanteen? Especially markaa arday tahe, qurbe aad joogtid, maalmaha qaar waaba iska xanuunsan tahe bo. Marka yani idinka ma fahmi kartiin, like anaa jecel, ani qof waxaa ahay caadi ahaan, wallahi mis amaanaya, qof dadaal badan ahay, ma fahanteen? Qof waxaa ahay howlaha u yaalo maalinka to do list markaa samaysto inaa kasoo baxaa jeclaa, inay farxad gelisaa. Maalintaanan shaqadeyda ama to do listigeyga dhammeynin waa diiqadooda. Like markay ii qoran tahay isbuucan waa intaas muuqaal inaa sameeyo, YouTube aa soo geliya, haddaan isbuucaas sameynin iidaaba stress kale ani igu furto. Marka laakiin waxaa waaye nolol idinka badankiina inan fahmi karin aa ka dambeysa kaamirada. Idin gabareer oo qamaar inta idin soo xirat kaamira idin rakibatay ishor idin hor fadhisa le ujeediin, laakiin behindigayga iyo wax iga dambeeya ma ogidin, ma fahanteen? Wallahi bilaahi, yacni xaaladaha maalmaha qaar special aa soo maray aaday u adkaayeen. Weliba sanadka hadda 2024. Haddana saasay tahay, waa dadaalaya, mafahanteen? Xaaladeyda anuu ayadoo bariga dhexe tahay ah haddana dadaalayay. Marka alxamdulilah, dadka oo commentiyaas iisoo qor, waxaa rabaa inaa yani just aad dareemsiiyo wax badan oo idink inan ogeyn baa idinka dambeeyo. Marka qofka ha iska judge garayanina. Haddana waxaa rabaa inaa muuqaalka halkan kusoo gabagabeeyo. Mahadcelin uu ahaa si guud muuqaalkayga iyo wax yar inaa dib labado shay, yani wax yar inaa dib ugu laabto 2018-kii, bal aa dib u xasuusto qaabka YouTube ku bilaabay, idinkana wax yar idin xasuusiyo ama idinkaga sheekeeyo, inkastoo aan sheeko badan ba idinkaga sheekeyn oo ka cabsanaya inuu muuqaalka dheeraado. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen, waa idinkaga mahad celinayaa. Like-ta hanaga ilaawin haddaa ilaa inta soo gaartana, si gaara uu kugu mahad celinayaa. Waxaa taa qof jecel waxa uu bilaabay inuu dhameeyo. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum.